الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Idhab tag anta adiga iyo wa akhuuka walaalkaaba taga. Kolkii hore waxaa layidhi idhab ilaa fircawna inahu daqa. Nabi Muuse ka layidhi u tag, laakiin hadda dacwadii baa laga aqbalo, walaalka igu dar buu yidhi, waa lagu daray. Kolka waxaa layidhi haddaba in la aqbalay baa lagu tusinayaa. Idhab tag anta iyo wa akhuuka walaalkaaba taga iminka, biaayaatii aayadahayga la taga, mucjizooyinkayga sagaalka ah la taga. Walaa taniyaa ha ka caajisina oo ha ka nasanina fii dikrii dikrigayga dhexdiisa ha ku caajisina. Anigu i xustaan oo anigu xuskayga aada badisaan ha ka caajisina. Idhabaa taga ilaa fircawna fircoon u taga, inahu fircoon daqaa wuu qooqay. Faquulaa dhahaada lahu fircoon ku dhahaada qowlan qowl ku dhahaada, qowlka oo layinan jilicsan ku dhahaada. Waa nin kibirsan oo qooqay, hadal jilicsan kula hadla layidhi. Waad qallaacon tahay, waad gaalowday, saasaa tahay ha odhanayn, hadal jilicsan kula hadla. Waa maanta waa haweyaan hal laka ilaa an tazakkaa wa ahdiyaka ilaa rabbika fataqshaa, hadalkaas jilicsan ku dhahaada. Lacalahu kolkaa wuxuu mudan yahay fircoonkii yatadakaru inuu waansamo dib isu fiiriyo oo isagii caqligiisii dib ugu noqdo, oo kolka inuu qalloconaa oo garto, oo kolka oo soo islaamo oo iimaan oo adu ilaahigiisa rumeeyo oo adigana ku soo raaco iyuu mudan yahay. Oo amase yakhshaa inuu baqo ugu yaraa haddii uu waansami waayo soo noqon waayo inuu baqo u yidhaah war waxaan oo Muuse sheegayaa halaag baa ka dambeeya, halaag buu sheegaya ninkii raaci waayo, war arrintaani waa khatar, bal inuu baqo xoogaa. Labadaas inay mid baa ka suurobaysaa layidhi. Hadalka u jilca adugu, lacalahu yatadakaru oo yakhshaa. Qaalaa waxay yidhaahdeen kolka Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun, rabbanaa rabbigeeniyow inanaa anagu nakhaafu waan cabsanaynaa an yafruta inuu hororo calaynaa korkayga inuu nagu soo hororo yaan ka cabsanaynaa, macnaa inuu nagu soo buudo intaan waxbaba qabanba ee waxaad noo dirtay aanan samaysaninba, markuuna arkaba inuu nagu soo buudo nagu soo hororo oo waxba aan qaban weynaan ka cabsanaynaa bay yidhahdeen. Oo amase an yadqaa inuu qooqo oo adiga meel kaaga dhaca iyo diinta meel kaga dhaca oo hadalla aan habboonayn oo meel kaaga dhaca, taasaan ka baqaynaa bay yidhahdeen. Labadaas mid baan ka baqaynaa haddaan u tagno hadalba inuu intaan hadlaynaba nagu simi waayo yaan ka baqaynaa, ama inuu qooqo hadallo afligaado oo adugu kuu qalmin oo diinta aan u qalmin inuu ku hadlo oo saas oo kale aan ka baqaynaa buu yidhi, oo waxba naga maqlin maxaa kibirkiisa og yihiin. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay laa takhaafaa ha cabsanina, inanii anigu macakumaa idinku la jirkiinaan ahay, idinkaan idinla jiraan, idin kaalmaynaya, idin hiilinaya. Asmacu waan maqlayaa waxa la leeyahay oo isaga oo leeyahay, wax idinku aad leedihiin waan maqlaa. Wa araa waan arkayaa isagana wuxuu samaynaya, idinkuna waxaa samaynaysaa waan arkayaa. Kolku waxay saas ha ka baqinani oo sidaa daraaddeed fa'tiyaa u taga hu fircoon u taga, faquulaa dhahaada innaa anagu rasuulaa rabbika rabbigaaga labadiisa rasuul baanu nahay, rabbigaaga labadiisa rasuul yaanu nahay. Sidaa daraaddeed fa arsil dir macanaa anaga la jirkayaga bani israa'iila reer banu israa'iil diroo nagu dar. Reer banu israa'iilka aad dhibtay aad ku gumaysateen meesha oo waagii Nabi Yuusuf imaanayay meesha ay yimaadeen oo ilaa maanta dulli iyo ku noolaa, kuwaasoo nagu dir, waddankii ay ka yimaadeen baan ku celinaynaa, waddankoodii aan ku celinay nagu dir. Oo walaa tucadibhum ha cadibin, cadibaada ka dhaaf, wuu cadibaayo wuu ku shaqaysaa, beeraha guryaha lagu dhistaa, musqulaha lagu xaaqdaa, wax kasta lagu qabsadaa, waa la dulleeyaa. Kolka dulligaas ka dhaafoo nagu dar. Qad ji'naaka waan kuula nimid biaayatin aayad baan kuula nimid oo min rabbika xagga rabbigaaga ah, mucjizo ah, waa ushii iyo gacantii ii wey. Wasalaamu nabadgelyo oo makruuh laga nabadgalana calaaman qof korkii bay ahaanaysaa ittabaca raacay alhudaa hanuunka raacay. Kaas ninka ma aragtay nabadgelyo oo makruuh cadaab adduunyo cadaab aakhir laga nabadgalo, qofka hanuunka raacay korkiisay ahaanaysaa. Oo waxaa weeye haddii adigu aad sida aan ku yeelin sida aan ku nidhaa haddaad samaysid cadaab adduunye cadaab aakhira waad ka nabadgalaysaa wey, labada waad ka nabadgalaysaa.
Kolka sidaa daraaddeeda aad u nabad gashid annaga nagu dar. Innaa anagu qad uuxiya waa la waxyooday ilayna annaga waxaa naloo soo waxyooday ana alcadaaba cadaabka calaa man qof korkii inuu ahaaday kadaba beeniyey Ilaahay aayaadkiisa beeniyey oo watawallaa jeestay Ilaahay wixii oo watay nabigiisii iyo inuu aqbalo ka jeestay, kaasoo cadaab korkiisa ahaaday. Iminka haddaad adigu aayadka Ilaahay beenaysid oo aad jeesatid, cadaab adduunye cadaab aakhira kuu dambeeyo, saasaadna loo soo waxyooday. Sidaa daraaddeeda waxaad yeeshaa nabadgelyo aad u heshahay wanaagga aan kuu wadna qaado. Kolka markay intaas kula hadleen, iminka waa dhammaaday, ma ogtahay hadalkii Nabi Muuse iyo Ilaahay wuxuu ku dhammaaday markii la yidhi walaa tucadibhum wasalaamu calaa man itabaca alhuda, ilaah halkaasoo ku dhammaaday. Kolka iminka way tageen wey, meesh arrintii bay qabteen wey. Kolkay kolkaasay u tageen amahe wuxuu ku dhammaaday meesha iminka hadda aan joogno anagu. Hadalkii intaa ku dhahaada layidhi, intaasoo idil Ilaahay ba yidhi intaas ku dhahaada, sidaas ula hadla. Kolka meesha aan joogno hadalkii ku dhammaaday, ishorjoogii ka soo bilaabmay Nabi Muuse iyo Ilaahay, wahal ataaka id ra'aa naaran faqaala liahlihim kusuu, laga soo bilaabo ilaa halkaan ishorjoogii isaga Ilaahay ishorjoogayna wada hadlayeen, halkaasuu ku dhammaaday. Arrintii way fuliyeen. Muuse uu kolku waxay u tageen Fircawn, arrin sidii ku dhahaa layidhi bay yay ku yidhaahdeen. Markii ay sidaa ku yidhaahdeenna muxuu yidhi Fircawn? Tii baa la sheegaya. Qaala wuxuu yidhi Fircawn, faman kuma wey rabbukumaa rabbigiin yaa Muusa, Muuse adiga Haaruun rabbigiin waa kii? Waa iska dhega tiri. Markii hore wuxuu yidhi innaa rasuulaa rabbika, adigu Fircoona rabbigaaga, qad ji'naaka biaayatin min rabbika, rabbigaaga inuu rabbi leeyahay baa la sheegay, laakiin ma ictiraafsan isaga inuu rabbi leeyahay, rabbiga inuu rabbigiisa yahay ma ictiraafsan. Kolkaasuu wuxuu yidhi faman rabbukuma, idinku rabbigiina waa kuma? Isaga ma ogol inuu rabbi leeyahay. Rabbigiina waa kii yaa Muusa, Muusa? Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, rabbunaa rabbigeena alladii kii weeye actaa siiyey kulla shayin shay kulligiisba khalqahu abuuristiisii ku habboonay siiyey, uma bacdigeed haddaa hanuuniyey wixii ilaa maa khuliqa lahu, wixii loo abuuray ku hanuuniyey. Wuxuu rabbigayga waxaa weeye Ilaahaygii shay kastaba siiyey abuuristii ku habboonayd, kolka wixii loo abuurayna ku hanuuniyey. Khalqigo idil waa wada sidaas, shay kastaba waa sidaas wey. Shannada ka soo qaad, Ilaahay abuuristeedii ku habboonayd ee shaqada loo xil saaray ku gudanaysay yuu ku abuuray, haddana wuxuu ku hanuuniyey wixii loo abuuray oo sida malabka loo sameeye ah yay taqaanaa. Sancadaas wax kaloo la yaqaano bini aadamka ma garan karo. Wahaakada shimbirta saas oo kale wey, nooc kastaba wuxuu leeyahay abuuris gaar ahaaneed oo wixii isaga loo xil saaray oo isaga laga rabo inuu guto maanta u habboon, kolkaasoo lagu hanuuniyey wixii isaga maaragtay loo abuuray. Qof kastaba waa sidaas wey, waa hadal caam wey, makhluuqaadka idil ku caam ah. Shay kastaba abuuristiisii ku habboonayd shaqada isaga u xil saaran oo ku gudanayay habkii baa loo abuuray. Kolkaas sidii loo abuurayna haddana wixii loo abuuray baa lagu hanuuniyo, wixiiba ku dhaqaaqa. Qof kastaba waa sidaas wey, makhluuqaadka nooc kastaba waa sidaas wey. Kolka Ilaahaygaas baa rabbigayga abuur. Qaala kolku wuxuu yidhi markuu ogaaday inaan xujadii helaynin iyo wuxuu galay bad kale aan loogu joogin arrinta laga hadlaya mahee, yani waa jahwareerinaya qofka haddii xujada aansan heli karaynin wax kolka arrinta meesha laga hadlayo mahee arrin kale iyuu dhex galaa oo dadka ku jahwareeriya, jahwareeris baa la yidhahda. Qaala wuxuu yidhi famaa muxuu ahaaday baalul quruuni aluulaa, ummadihii hor xaalkoodu muxuu yahay buu taa iyo hadalhay. War waa laysoo diray, rasuulka Ilaahay baan ahay, adigana i maqal, reer Banu Israa'iilna iga dir, arrintaasay ku saabsan tahay. Ummadaha hore xaalkoodu muxuu ahaaday meesha kuma jirto. Wuu ogaaday inuu xujo ka helaynin. Kolku wuxuu rabaa uun dadku wuxuu ku madadaaliyo oo iska dhigay nin wax garanaya, nin wax og inuu iska dhigo. Wuxuu yidhi famaa baalul quruuni aluulaa, war arrinta laga hadlayo may arrin kalooba ka hadlayaa. Arrinta waxaa weye xujowna haynin, taasaa ku kalifaysa. Famaa muxuu yahay buu yidhi baalul quruuni aluulaa, ummadihii hore xaalkoodu muxuu yahay, maxay ku sugan yihiin, bal ii warran. Ummadihii horee dhammaaday bal xaalkooda iiga warran buu. Taa Nabi Muuse maxaa ka galay? Mashaqadiisaa waxa laga wada hadlaya maba war ah.
Qaala wuxuu yidhi kolka Nabi Muuse, cilmuhaa ummadaha hore cilmigoodii cinda rabbi, rabbigayga agtii buu ahaaday. Xaalkoodu siduu yahay Ilaahay baa yaqaan buu yidhi, anigu shaqadayda ma aha. Fii kitaabin, kitaab buu ku sugnaaday cilmigooda oo Ilaahay ku qori. Laa yadilu, ma lumo, Rabbii, rabbigayga ma lumo oo ma gefo. Arrinta siday ahayd oo horey oo u dhacday Ilaahay kama gefo. Walaa yansaa, mana halmaamo. Isagaa og, kitaabkaasay ku qoran tahay arrin walba sida uu yahay. Ilaahay kama gefo oo ma lumo oo kama leexdo, sidii ay u tahay buu Ilaahay u og yahay wey. Walaa yansaa, mana halmaamo oo shaygii intuu horey u dhacay intuu halmaamo saas oo kalena ma oo isagii kolka aanan ogeyn, cilmigiisa ay ka maqan tahay. Labadaas kolka Ilaahay baa yaqaano yidhi, shaqadeeda ma aha taas. Alladii Ilaahayga jacala yeelay lakum idinku alarda, ardada idin yeelay, mahdan, gogol idinka yeelay, ririb. Ardadan Ilaahay baa ka dhigay ririb inaga nooga yeelay. Waxaa weeye sida riribta oo kale canug yar aad u samaysid oo waa ku galgalanayaa canug, way u habboon tahay, waad u samaysay, waa ku galgalanayaa, ma laha wax hantaaqo, wax dhibayo dhinaciisa, waxaasoo idil waa laga ilaaliyaa. Sidaas oo kale Ilaahay ardada nooga yeelay. Meesha rabnaan degnaa, meesha rabnaan soconnaa, meesha rabnaan guri ka dhisanaa, meesha rabnaan beele ku falanaa, sidaan rabnaan samaynaa, waa inoo habboon tahay. Wax anagana dhibayo ardadaas oona dhibayo oo inaan ku noolaano ma arkaysaa wax ka yani inaan ku noolaano aan suuro gelinayni ma laha. Haddii maanta burkaan ka soo baxayso dab, kuma noolaan karne. Haddii dhibaatooyin badan ka soo baxayaan, kuma noolaan karne. Ardada iyo anaga waan is leenahay. Sida riribtaas canuga loo dhigayo oo dhinaciisa waxyaalaha hantaaqa looga ilaalinayo, sidaas oo kale ardada Ilaahay noogu yeelay. Sidaas baan ugu dhex soconnaa, u degnaa, waan fadhiisanaa, waan seexanaa, waan ku soconnaa, waxaan rabnaan ku qabsanaa. Wasalaka Ilaahay oo qaadsiiyey lakum idinku fiihaa ardada dhexdeeda subulan, waddooyin. Waddooyin buu idinku sameeyey oo qaadsiiyey. Waddooyin baxayaad arkaysaa, buuraha dhex marayo, tugaga ka gudbayo oo meel hiblay inta laga tago meel hiblay kale aadayaad arkaysaa. Waddooyinkaas dhaadheeree maanta ma arkaysaa la marayo oo meelaha la marayo idil Ilaahay baa sameeyey. Nin ku talagalay waddada halkan ka baxdo ilaa Hargeysa aadayso, nin ku talagalay oo iska bixiyey ma jirin. Waxaad arkaysaa waddada iyadoo iska baxday, buuraha dhex marayso, tugagaas ay maanta ma arkaysa ay dhex maraysaad arkaysaa. Waddooyinkaas Ilaahay baa sameeyey. Wa anzala Ilaahay wuxuu soo dejiyey min asamaa'i, samad xaggeedana wuxuu idin soo dejiyey maa'an biyo. Fa akhrajnaa waxaan bixinay bihi biyahaasi aswaajan, noocyo oo min nabaatin, nabaad ka mid ah, noocyahaasoo shataa kala tagsan, noocyo nabaad ka mid oo kala tagsan, mid xoolaha ay cunaan, mid dadka oo cuno, mid qaraar, mid macaan, mid cad, mid madow, noocyo fara badan baan ku kala bixinay. Markaan ka bixinay biyahaasi noocyadaasi, kuluu waxaan nidhi kuluu cuno dad yahow, warcaw daajiya, ancaamakum xoolihiina daajiya, nabaadkaas daajiya. Ina fii daalika kaa la soo sheegay dhexdiisa waxaa ku sugan la aayaatin, aayadaa ku sugan, liulinnuhaa cuquusha nadiifta ka kuwa saaxiibka ah. Annuhaa jamcu nuhyatin wey, caqliga xumaanta kaa nahye yaa nuhya la yidhahda, caqliga xumaanta kaa reebo oo kaa nahye. Ina fii daalika kaa la soo sheegay dhexdiisa waxaa ku sugan la aayaatin, la aayatan calaama ku sugan, la aayaatin aayadaa ku sugan, liulinnuhaa caqliyaalka nadiifta ah oo xumaanta dadka ka joojiyey kuwa saaxiibka ah. Minhaa ardada xaggeeda iyaan khalaqnaakum idinka abuurnay, wa fiihaa ardada dhexdeedaan nuciidukum aan idinku celinaynaa, wa minhaa ardada xaggeedaan nukhrijukum idinka soo bixinaynaa. Arrintaba waa sidaas wey, intaasaan ku dhannahay gebigeedu. Ardadaana laga soo saaray, iyadaana lagu celinayaa, haddana iyadaana laga soo saaraya. Wa minhaa iyada xaggeeda nukhrijukum aan idinka soo bixinaynaa taaratan ukhraa, marro kalena. Walaqad xaqiiqe araynaa waan tusnay Fircoon aayaatinaa, aayadaha ayaga sagaalka ahaa baan tusnay, kullahaa dhammaantood. Fakadaba wuu beeniyey, wa abaa wuuna diidey, wuuna beeniyey, wuuna diidey. Aayadahaas waxba kama jiraan buu inuu aqbalana wuu diiday. Qaala kolkaa wuxuu yidhi, aji'tanaa miyaa noo timid Muusow, litukhrijanaa inaad naga bixisid, min ardinaa ardadaa inaad naga bixisid, bisixrika sixirkaaga inaad nagaga bixisid miyaad noo timid yaa Muusa Muusow? Waxaan ad wadda waa sixir weeye, inaad ardada naga saartay sixirkaaga aad nooga saartay miyaad nooga timid wey?
Ka saaridda maca inuu ka rarayo, maadaama xukunkeeda isaga la wareegayo oo taladii isaga oo leeyahay, ardada waa lagaa saaray. Maxaa yeelay gurigaagii iyo beertaadii iyo dukaankaagii haddaa lagugu xukumayo oo sidii la raba lagugu galayo oo gacantaada aan ku jirin, wax lagaa saaraad ka mid tahay, yaad la mid tahay. Inaad xukunkii la wareegtid miyaad rabtaa wey. Waa sida dadka ay moodayaan wey. Nin alle ninkii diinta fidinaya ama saas oo kale ah, wuxuu le adduun buu u jeeda, waxbuu rabaa isaguna saas weeyaan. Nabi Muuse meeshuu ka hadlay ma fiirinayo inuu xukumkan adduunkan inuu rabo unbay la tahay. Aji'tanaa litukhrijanaa min ardinaa bisixrika bar yaa Muusa, haddiiba sidaad noola timid, falana'tiyannaka, waan kuula imaanaynaa anaguna, bisixrin, sixir baan kuula imaanaynaa, milihi, sixirkaaga la mid ah, oo fajcal yeel baynanaa annaga i wa baynaka adagoo dhexdayada yeel mawcidan, waqti aan ku ballan qabsano noo yeel, mawcid noo yeel, mawcidkaasoo laa nukhlifuhu, anaga aanaan guug yeelin oon ku ballan furaynin, naxnu anaga aanan ku ballan furaynin, walaa anta adigana aanan ku ballan furaynin. Makaanan, makaan nooga yeel mawcidkaas, makaanka oo suwan siman oo nin kastaba iimaan karo. Mawcid noo yeel adigana aanad dib ugu dhacayn, anagana aanad dib ugu dhacayn. Meesha aad noogu ballan qabanayseen meel siman oo dadka nin kastaba iimaan karo oo dadka qaarkii aan soo gaari karaynin ama ma ahee aanan laga mancinay aanan ahayn, meel dadka ay u siman yihiin noogu yeel. Waa isu banbaxaynaa, sixirkaaga kolka adigu la imaa, anagana sixirkaagaan la imaanaynaa. Qaala kolkuu wuxuu yidhi Nabi Muuse, mawcidukum, waqtiga aan idinku ballan qabtay, yoomu ziinati, quruxda maalinteedu wey. Waa maalin ay iid ay u bixi jireen wey, maalin aan shaqada la joojiyo oo dadka iidayaan oo nin walowba wixii oo haysta ugu fiican oo ziine ah soo labisanayo oo meesha laiskugu imaanayo, fagooraha laiskugu imaanayo, maalintaas weeyaan buuri. Waa maalin ay iyagu shaqaynin oo iidayaan wey, oo nin walowba dharka ku xaragoonaya soo qaadanaya. Maalintaasaa idinku ballan qabto yidhi. Yacni waa maalin nowriiskooda ahay oo iid ay u ahayd wey. Maalintaas aan shaqada dadka ninka shaqo ku marmarsoonaya aan jirin, maalintaas weeyaan buu yidhi ballantii. Weliba haddana wuxuu yidhi wa an yuxshara, waa in la soo shiriyaa annaasu dadka duxan barqadii, waqtiga barqada waa in la soo shiriyaa, galabtii ma aha, aroortii horena ma aha. Barqada markii la soo qureecdo oo nin waliba soo wuxuu haysto soo labisto saas oo kale barqadii wey, 4 saac iyo meelahaas, galabna ma aha. Waqtigaas dadku waa wada diyaar, maadaama waqtigii maalintan ay tahay iid. Taasaa idinku ballan qabto yidhi. Bes ballantii baa la qabtay. Fatawallaa wuu jeestay Fircoon, Fircoon wuu jeestay, meeshii ay ku wada hadlayeen buu ku jeestay. Fajamaca wuxuu kulmiyey keydow, hagarsigiisii kulmiyey, hagarsigiisii wax alle wixii saaxiriin ahaa oo Masar ku noolaa buu kulmiyey oo degmooyinka joogay iyuu soo uruursay. Waqtigaas sixirkaa laiskugu faani jiray. Sixirkana waxaa ugu sarreeyey adduunka waqtigaa joogay reer Masar ayaa ugu sarreeyey. Kolka saaxiriintii tuulooyinkii iyo degmooyinkii iyo gobolladii ku noolaa iyuu soo kulmiyey. Fajamaca wuu kulmiyey Fircoon keydow hagarsigiisii. Uma bacdigeed ataa wuu yimid meeshii mawcidkiibuu yimid. Qaala kolku wuxuu yidhi lahum kuwii saaxiriinta ahaa, wuxuu ku yidhi Muusa, Muuse, saaxiriinta meeshii la wada keenay iyagoo xarkihii ulihii wata sixirka ayaa meeshii la wada keenay. Qaala lahum iyagu wuxuu ku yidhi Muusa, Muusa wuxuu ku yidhi weylakum halaagiine, laa taftaruu ha abuuranin cala Allah ilaahay korkiisa kadiban been ha ku abuuranin. Waxaad waddaan Ilaahay xaqii oo waday, diintii oo waday, yaad rabtaa inaad ku baabi'isaan oo rabtaan ilaah ma jiro inaad tidhaahdaan oo tidhaahdaan Fircoon baa ilaah ah, isagaad gacan ku siinaysaan, isaga maanta inaad isaga ilaalisaan xukunkiisii, boqortooyadiisii, ilaahnimada oo sheeganaya inaad ilaalisaan baad u timaadeen ee anigu tayda aad burisaan. Taasina waa hafaryo aad Ilaahay ku hafaryoonaysaan wey, oo Ilaahay wixii oo watay yaad ka hor imaanaysaan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuusan isaga kolka aan raalli ka ahayn ba samaynaysaa. Kolku wuxuu yidhi hadal weyn buu jug ku siiyey, horta way naxeen kolku u horreysa. Wuxuu yidhi weylakum laa taftaruu cala Allahi kadiban, Ilaahay korkiisa ku been abuurin yidhi, oo kolkaa fa yusxitakum Ilaahay idin hoolo bicadaabi cadaab idinku hoolo, ibir idinkaga dhig, cadaab idinku hoolo xaar yeelanayo. Waqad khaaba waxaa hoogay man qofkii iftaraa been abuurtay waa hoogay. Qofka been abuurtay waa hoogay, isagaa hoogay adduunya aakharabe. War waxaa leeshaa iska jiro yidhi. Hadalkaasoo dhex dhigay nimankii Saaxiriinta ahaa. Fatanaasacuu kolku way doodeen kuwii saaxiriinta ahaa, amrahum arrinkoodii bay ku doodeen, baynahum iyagu dhexdooda. Waxay yidhaheen, war ninkan sida uu hadlay waaba khatar, bal dib aan iskugu noqono iyay yidhaahdeen. Ilaa hadal buu ku dhex tuuray, ma ogtahay? Bis kolka intayna wax samaynin way doodeen kolka iyagu dhexdooda. Nimankii way naxeen, waxay yidhi caqligoodii sidii kolka hore loogu soo sheegay arrinta ma ahee, ninkan meel kale uu ka hadlaya, ninkan si kale uu hadlaya, arrintan bal aan ka fiirsano iyo is yidhaahdeen. Fatanaasacuu way doodeen amrahum arrinkoodii baynahum iyagu dhexdooda. War waxaani ma iska daynaa? War kama hor imaan karnee, war inagu waan ogsoonahay waxaan samaynayn. Wa asaruu way siraysteen annajwa, faqana way siraysteen, faqana way siraysteen, gooni bay u baxeen. Bal arrintii waxay ka yeeli lahaayeen ilaa Nabi Muuse hadalka ku dhex tuuray. Laakiin markay faqeen maxaa la rabay? Maadaama kolka hore ay arrintii ay garteen inayna toosnayn ee sidaa u faqeen, waxaa la rabay inay yidhahaan war aan iska dayn. Laakiin faqi maxaa ka soo baxay? Inay arrintooda wataan. Sababtu waxa weeye dadkan waa fuliyaan, waxay ka cabsanayaan Fircawn iyo qoomkii iyo inta la caanamaasho. Wixii wax ka daran arag waa arkeen wixii inay wax ku jiraan, laakiin go'aanka ka soo baxayay waa inuu waxuu noqon karaa un waxa Fircawn oo rabo, haddii kale waa la baabi'inaya. Tiiba hor taalla. Way fahmeen inay meesha wax ku jiraan, way faqeen, laakiin go'aan Fircawn oosan rabin ma soo saari karaa. Faqii faa'iido ma yeelaninoo sidoodii hore uma adkaysteen, sidoodii hore iyo adkaysteenoo way baqayaan nimankan. Daa'iman dadka daalimiinta ee dadka maaragtay ee gumaysta oo xooga badan waxa weeyaan waxay iyagu rabaanba la maqashiiya, iyadoo la ogsoon yahay inaan xaq haynin, iyadoo la ogsoon yahay inay gardaran yihiin, waa laga baqaa, iyaga unbaa loo sacbiyaa. Kolka faqi waxba ma tarin. Fatanaasacuu amrahum baynahum, dhexdooday doodeen. Wa asaruu way siraysteen annajwa, faqina way siraysteen. Kolka maxaa ka soo baxay faqi? Fiiri hadda. Qaaluu waxay yidhahan ina haadaani labadaa Haaruun iyo Muuse la saaxiraan, waa laba saaxir. Kow tan kale yuriidaana waxay doonayaan an yukhrijaakum idinka reer Fircawn ah inay idinka saaraan min ardikum, ardadiin inay idinka saaraan bay doonayaan. Waa sidii Fircawn ku hadlay. Fiiri, Fircawn hadalkiisa baa la tex raacaya. Fircawn ba kolka hore buu yidhi ji'tanaa litukhrijanaa min ardina, hadalkiiba qabsanaya. Yuriidaani waxay doonayaan an yukhrijaakum inay idinka saaraan min ardikum, ardadiin inay idinka saaraan bisixri maa sixirkuuna inay idinkaga saaraan bay doonayaan. Oo weedhaba ay la tagaan bidariiqatikum waddadiini almuthlaa ee fadliga badnayd, waddadiini fadliga badnayd oo nabadda iyo wanaagga iyo barwaaqada iyo bashbashka aad ku gaarayseen oo iminka aad ku sidaa daraaddeed fa ajmicuu kulmiya keydakum hagarsigiina kulmiya, uma atuu imaada goobtii imaada safan idinka oo saf ah, mustafiina idinka oo safan imaada, ama idinkoo idin safi imaada. Waqad xaqiiqee aflaxa waxa liibaanay alyawma maanta man duulkii istaclaa kor noqdo oo guulaystaa liibaanay, kaasaa liibaanay. Sidaasay yidhahan, go'aankaasaa ka soo baxay. Dee Fircawn waa ku farxaya isaga kolka waa siduu rabay, ma ogtahay? Waxay yidhahaan isu taga, ra'yigiina kulmiya, khilaafaadka iska dhaafa, ra'yi kale ma jiro, waxaad yeeshaan isu taga, waxaad yeeshaan badbaadihii maanta boqorkan iyo soo raba sameey, ninka maanta aflaxay isagaa kor noqday. Sidaasay yidhahaan, go'aankaasay gaareen. Bes meeshii bay yimaadeen. Markay go'aanka ay gaareen qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Muusa, Muusow, imaa an tulqiya inaad ridid waxaad haysid, bal waxa aad haysid bal inaad rididoo meesha keentid, wa imaa an nakuuna inaan anagu ahaano awala man duulka nagu horreeyo alqaa rid inaan ahaano, ama waxaad haysa keen ama anagu aan keenno waxaan hayno wey, waa lasu banbaxaya, ama waxaad haysid keen ama waxaan hayn anagu aan keenno. Waxayna jecel yihiin kolka inay iyagu horta keenaan, ilaan waxay yidhaahdeen inaa adigu ridid ee in anagu ahaano kuwii ridi kan ugu horreeyo. Hadalkooda waxaad ka fahmaysaa inay rabaan inay iyagu kolka hore ahaadaan. Imaa an tulqiya inaad ridid, wa imaa an nakuuna inaan anagu ahaano awalu man alqaa duul ridi kan ugu horreeyo inaan ahaano. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse bal iskaba dhaaf, alquu idinku riduu yidhi, idinku horta riduu yidhi, anigu shaqadeed maaha. Fa idaa waaba iyada oo xibaaluhum xarkahoodii ay wateen iyo wa cisiyuhum uluhii ay wateen yukhayalu loo suuraynayo ilayhi Nabi Muuse loo suuraynayo Min sixrihim, sixirkooda dartii loogu suuraynayo, annahaa iyada tascaa inay socoto. Xarkihii iyo waxay wateen iyo ulihii wixii bay dhulka u rideen, goobtii bay ku rideen. Kolkaasaa ninkii fiiriyey wuxuu arkaya waxaad moodaa masas iyo abeeso buuxdo socsocoto oo dhaqdhaqaaqayso iyo dadka ilo loo suurayay. Dadkii meesha joogo idil way wada naxsan yihiin. Wixiiyo idilbaa intaasoo mas abeeso ah, intaasoo wixiiyo idilbaa isu rogay sida dadka ay u arkayaan wey. Waa loo suuraynaya, laakiin dhab ma ah. Waa loo suuraynaya, indhaha dadka la sarxaadinaya, sixirka saasuu u badan yahay. Fa idaa wabidoo xibaaluhum, xarkahoodii, wa cisiyuhum iyo ulahoodii, yukhayaru loo suuraynayo ilayhi Muuse loo suuraynayo annahaa iyo tascaa inay socoto. Fa awjasa kolkaa wuxuu qariyey fii nafsihi, naftiisa dhexdeeda wuxuu ku qariyey Muusa Muuse khiifatan cabsi. Cabsi baa gashay Nabi Muuse, cabsi buu naftiisa ka qariyey, bannaanka ma soo dhigin. War waxaan weyn maanta oo dadkan ay arkayaan siday noqon doontaa? Dadkan maanta haddii waxaan ay laga siid caleyn waayo, dadkii way lumayaan, siday noqon doontaa buu is yidhi. Cabsi baa gashay. Fa awjasa wuxuu qariyey fii nafsihi, naftiisa dhexdeeda wuxuu ku qariyey Muusa Muuse khiifatan cabsi, inay iyagoo najaxaan oo toodii ay hirgasho iyo ka baqay oo kolka dadkii ay lumaan. Isagu waa ogyahay inay baatil tahay, laakiin baatilkii sida u xoogeystay waa si cajib badan wey. Qulnaa kolkaa waxaanu niri buuri Ilaahay, Ilaahay baa hadlay, laa takhafa cabsanin Muuse, innaka adiga anta adiga alcalaa kii korreyn badana, adaa ka korreeya waxaanu idin ha cabsanin baa layidhi. Wa alqi rid maa shaygii fii yamiinika midigtaada ku sugnaa oo usha ah rid, adiguna isha kusii dhexdaa, usha aad haysatid, waxaana masaska aad u malayseen oo ulaha masaska faraha badan aad u malayseen, ushaada ku dhex rid baa layidhi. Wa alqi rid maa shaygii fii yamiinika midigtaada ku sugnaa oo ushii ah, talqaf way hal dhabsana maa shayga sanacu ay sanciyeen bay hal dhabsanaysaa. Hal dhabsiga kolba mid bay qaadi, sida maaragtay dooro mise ku cunayso, soo kolba intay qaadato ma liqdo, soo intay kolba mid qaadato ma liqdo, waxaa la yidhaha way hal dhabsanaysaa, way hal dhabsanaysaa, kolba mid bay qaadoo liqtaa. Kolka ushii maxay samaysay? Wax alle wixii meeshii le ulihii xarkihii masas isu bedelay iyay hal dhabsanaysaa, kolba mid bay qaadaysaa oo liqaysaa, kolba mid bay qaadaysaa oo liqaysaa. Wixii idil waa idil. Way yaabeen dadkii meesha joogay, way yaabeen. War heele, waxaan xagee ka yimaadeen? Markii wixii ay hal dhabsato eber ka dhegtay iyo Nabi Muuse ushii soo qabsaday, waaba ushiisii. Waa la yaabay waxaa meesha ka dhacay. Waxa weeye, war waxaan xaggee u socdaan wey? War xataa haddii ulihii iyo harkihii un ay badbaadi lahaayeen, ulihii iyo harkihiina maba jiraan iyagoo naftooda xaggee aadeen wey? Ushiiba soo qabsaday, waa iska ushii. Cajaa'ib baa meesha ka dhacday. Sida mid u liqayso, kale mid u liqayso, kale mid u liqayso, eber wixii meesha ah, xataa ulihii ma harin. Haddii sixirka uuna ka bi'i lahaa oo ulihii harkihii soo hari lahayn, sabi ahaan lahayd. Wixii idil waa eber, goobtii wax yaalla ma jiraan, ushiina gacantuu ku haysta. Saasuu sameeyey. Talqaf way hal dhabsanaysaa maa sanacuu waxay sanciyeen bay hal dhabsanaysaa. Maxaa yeelay inamaa shayga sanacuu ay sanceeyeen kaydu saaxirin, saaxir hagarsigiisi wey. Walaa yuflixu mana aflaxa assaaxiru, saaxirna mana aflaxa, xaytu meeshii ataa uu yimaado, meel alle meeshuu tago ama uu yimaado ma aflaxa, yaa khasaara u yaa khasaaro unbaa u dambaynaysa. Bes markii arrinta halka ay maraysa, fa ulqiya waa la ridi assaxaratu, saaxiriintii waa la riday, sujadan xaalay iyagoo sujuuday. Nimankii saaxiriinta ah way sujuudeen, sujuud bay u dhaceen. Waxay arkeen waxaan inaynan sixir ahayn. Qaaluu waxay yidhaahdeen aamanaa, waan rumaynay, birabbi Haaruuna wa Muusa yaan rumaynay yidhaahdeen. Way isbedeleen. Cilmiga sheyga haddaa cilmi u leedahay waxbuu taraa. Waxa weye nimankan waxay og yihiin adduunku sixirka joogo in iyaga ugu sarreeyaan, sixirka meesha ugu sarreeya iyagaa joogo. Kolka waxaan Muuse oo samaynayo sixir ma aha, ilaan sixirka iyagaa ugu sarreeya adduunka waqtigaa joogo. Kolka waxa ay samaynayaan wax ka weyn weyn, xagguu ka keenay Muuse? Iyagaa sixirkii ugu sarreeyay, iyaguna kama baran, iyaguna halkan waxaas maba yaqaanin, xagguu ka keenay? Kolka waxay garteen waxa inaynan sixir ahayn yay garteen. Cilmigay ku cilmiga sixirka ay yaqiineen bay iyo anfacay. Laakiin dadka caamada miya ma kala garanaya waxaan iyagu ay sameeyeen iyo waxaan Muuse sameeyey inuu sixir yahay in kale ma kala ogo. Waa la bedeli karaa, la odhan karaa haa Muusa ugu sixir badnaa, yaa la iska odhan karaa. Waa loo sheekay ninka hadduu caami yahay Waxba kala ogeyn ma kala bixin karo waxaan Muuse wato inuu sixir yahay in kale. Iyagu laakiin waxay ku garteen cilmiga sixirka ay ku koreeyeen baa anfacay, waxaan sixirka inuu sixir inuu ka koreeyo sixir ahayn bay garteen. Walidaalika meeshay ku muslimeen. Shalayna waxay u dagaalamayeen inuu Fircawn kursigiisa ay ilaaliyaan, haddana waa ka isla markii daqiiqadii nafteeda yay isbedeleen. Qaaluu waxay yidhahdeen, sujuud bay u dhaceen. Qaaluu waxay yidhahdeen: aamanaa birabbi Muusa wa Haaruuna. Muuse iyo Haaruun rabbigooda rumey. Birabbi alcaalamiina ma odhan. Hadduu rabbi alcaalamiin yidhahdo, waxaasuu Fircoon inuu yidhahdo anaa rabbulcaalamiin. Laakiin rabbi Muusa wa Haaruun, Haaruun iyo Muuse rabbigoodii oo soo dirsaday markay yidhaahdeen, waa laga tegey Fircoon. Rabbi Muusa wa Haaruuna baa rumaynay yidhi. Kolka meesha goobta waxaa jooga Fircoon. Qaala wuxuu yidhi: aamantum, miyaad rumayseen?
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.